Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Casharkeenna goosan goosanka ayaan qaadan doonnaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan la xansaarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu iskeenay. Sheekh Xasan Jimcaale wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, xumaha layska daayo, kala sarrayn ma jirto, dadku way siman yihiin, walaalaynu nahay, wadajirka yaan la wiiqin, ma arkayse, dhib ha la joojiyo, dadka qaar yaan la caayin." Isagaa caaya yidhi dadka, isagaa yidhi waa wicilo dhaha Mayland Etoobiyaan dhaldhalay, isagaa hoteelada ka bixiya naagihii Hiraab, isagaa soo shitaara. Wuxuu leeyahay dadka dagaalada ka hurinaya kulaha tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada, ilaahayna ka cabsada, joojiya qabiilaadka laysku hurinaayo. 24 saacadoodna waxaasuu ka shaqeeyaa. Marka masaajidka Ilaahay miyaa dadka lagu siraayaa? Marka masaajidka Ilaahay dadka miyaa lagu siraayaa? Xasan Sheekh Maxamuud markaad u fiirsatid waa malcuun, malcuun weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan Ilaahay ka cabsano, runta aan isu sheegno, qaabka uu u dhaqmaayo, munaafiqadiisii, daalimnimadiisii, sida uu yahay markaad cabirtid Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa fircoonkii Geeska Afrikaan dhihi kara aniga, wax kaloo aan ku sifeeye male. Waxaan sidaas u leeyahay, yacni qowlkiisii iyo ficilkiisaa isdiidan. Waxa uu kuu sheegaayo iyo ficilkiisii iyo waxa uu ku dhex jiro. Munaafiqiinta la yidhi darakaadka naartay qayb ku leeyihiin, lamber 1 Geeska Afrika naar haddii munaafiq galaayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa galaya. Anisaan isleeyahay, Ilaahay baa iga og naartana haysta. Laakiin rasuulka sida uu noo sheegay, ficilka Xasan uu ku jiro markaan u fiirsaday, Geeska Afrika waxa ku nool mas-uuliyiin ah lamber 1 isagaa ah. Munaafaqadiisa bannaankay taaltaallaa. Waxaan rabaa marka inaan laxan aan saaro hadalkiisi, inaan laxan saaro horta oo ku saabsiisan muxuu Xasan meeshaan u soo galay. Wuxuu u soo galay mawjadii la rabay Digil aw Mirifle in lagu shaabadeeyo Etoobiyaan. Waa wecelo, wixii way shaqayn waayeen maadaama laga adkaaday 24 saacadoodna meediyaha qaaqlayaashii uu intuu lacag sii wax qaban waayeen. Haddana masaajidka uu leeyahay annagu lacag ma dhiibno, annaga caay dad noo caaya wakiil noogama ahan, meelaha uu la taagan yahay dee annaga keliya ka adkaanayba. Runta waa run. Marka Xasan biyo dhiciisaan kuu sheegaa, kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan anaa hadda ku barayo. Muxuu ku yidhi? Hub waa mamnuuc, qoray waa mamnuuc. Hubka isaga mamnuuc kama ahan. Markuu Dhuusamareeb iyo uu ka dejinayo bakhaarada qaranka Soomaaliyeed, hubkii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in Soomaaliya lagu difaaco oo la wada lahaa, marka beel gaara uu gacanta u gelinayo, uu leeyahay ordaha Daarood ku weerara, ordaha Raxweyn ku weerara, marka uu leeyahay ordaha Xawaadlo ku weerara, ordaha Murusadaha qaybtiisa ku weerara, markaas iyada ah waxaa weeye dembi ma ahan. Laakiin sida ay diintaba nagu tiri, ninka hubkiisa waa inuu haystaa. America hadda hubkooda, war maxay tahay macnihii fayraskan la igu soo furaayo? Reer Yurub hubkooda way haystaan shacabka. Haddii dowladaha lasoo jiiro, dee shacabkaa dalka difaacaya. Caqliyadda uu istusay waxaa weeye in Daarood iyo Digil aw Mirifle hubka uu ka dhigo, macnihii beeshiisana ay hubaysnaato, iyagu ay dadka dilaan. Sheekadaasina 91-dii ay shaqayn weyday oo ay shaqaysay aan dhihi lahaa, oo hubka laga dhigay Digil aw Mirifle dowladaa dhalatay inta la yidhi, dowladdii Cali Mahdi, kadibna bukaarahooda ayaa la bililiqaystay, gaajay u dhammaadeen. Marka caqliyaddaasi maanta mid shaqaynaysa maahan. Hadalkan marka xagee buu ka socdaa? Dadka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood iga daawanaya, sirta ku duuganaan waxyar kuu taabanaya ignitionka ee dhagaaga iyo amaahi. Waxaa wada fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe ayaa fadhiistay, waxaana amar soo siiyey Daljir, nimanka iskale dowladnimada Soomaaliya, oo casharo isdabajooga aan idin siinayna cawadana goosanka qayb ka ah. Waxay ku tashadeen magaalada Muqdishow in qof aan iyaga ka amar qaadanin aan qoray ku sidanin. Macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxaa weeye booska waxaa loo diyaarinayaa Cabdiqaasim baa ka dambeeya iyo Xasan Daahir Aweys, Maxamed Xuseen Rooble ayaa jujuub loogu diyaarinayaa. Hal siyaasi oo la tartama in laga waayo Xamar, wax kasta oo macnihi Xasan uu yidhaahdo oo doorashada uu diyaariyo, qaabka uu ku soo bixi karo Maxamed Xuseen Rooble yaa inuu, ma arkaysa, macnihi ciddii maya dhihi lahaydba hadda in madaxa laga gooyo, xaniyaha laga siibo weeye. Macnaha haddaan soo ururiyo, markay fadhiisteen daraadda waa kuu sheegay soomaan, laakiin hadda waa kugu celinayaa, caddayna waa ku tusayaa. Markay fadhiisteen waxay u sheegeen kuwa ka agdhow in bakhaarada hub laga soo saaro, saxaafadda loo soo yeero, markaas kadib la yidhaahdo in hub sharci darro ah ay magaalada ku qabteen, ummadda loo sheego. Markaas kadibna dadkii wadayna qaar ka mida waan qabannay, xabsigay ku jiraan, in shacabka loo sheego, iyadoo loo dan leeyahay in lagu bannaysto Abgaal iyo Mursade. Anigu warka kuma munaafiqaynayo. Daljir waxay ku showreen cidda saamaynta aan la dhaylsan karin kulay Xamar, marka laga reebo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida kale, Hawiyaha gudihiisii waa Abgaal iyo Mursade ayaa la yidhi. Maqaayadanna waxaa wata Habargidir baa wadata. Daljir waa Habargidir, Cabdiqaasin waa Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda marshaal loo dallacsiiyey, sareeye guud loo dallacsiiyey, waxaa weeye waa Habargidir. Qaab dhismeedka ciidamada Xasan Daahir baa kaartadan keenay 2da sano, ciidankan la laynayo iyo ciidankan cusub ee macwuusta la dhisaayo. De ma arkaysa silsiladda Geele, Xasan Sheekh, Daljir, Cabdiqaasin weeye. Macnihi ma rabo inaan macnihi kuu sarrifo, munaafiqadana macnihi ma jecli. Warka waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka Abgaal talama ku leeyahay? Ha abadan. Xataa Wacayslaha ayaa bannaanka ka jooga badankiis. Macallin Dhiblaawe soo Wacaysle maahan, bannaankay ka yihiin. Marka kow hubkan waa la dhigaa laleeyahay Xamar, ilan meel kale kama taliya Xasan Soomaan. Lamber kow Habar Abgaal iyo Mursadaa la rabaa in dhigaa laga jafo. Aniga hadda ka horna wax waa kuu sheegay, saas waay. Waayahay, Harti Abgaal iyo Xasan Daraad way kala tageenaan ku dhahay live, way isu dhaarteen, wuu u dhaarsanyey doorasho inuu ku soo saaruu rabaa Sambaloolshay Kabishi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana Abgaal intiisa badan maanta gacanta ku haya. Cirbaha in laga tumaal rabaa, ma fahmaysa? In the name of Mudulood. Ani Abgaalaan ku dhahay, laakiin Mudulood iyo nimanka la leeyahay ee Murursade in cirbaha laga tumaal rabaa, aysan dhihin hadhowdii doorashadii waktigeedu waa la gaaray, hala qabto. Ma arkayse, macnihii aysan soo degdeglaynin. Qorshuhu waa sidaasi. Ninka kow loo socdana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal u dhashay, lana shiray xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada macnihii reeraha kale ee Soomaalida ah, dalkan sidii looga badbaadin lahaa Daljir, sirta Daljirna yaqaana. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Soomaaliya ninka gobolka Banaadir xukuma belayska ma ku aragteen idaacadda isagoo taagan oo dhahaya hub baan soo qaqabannay sharci darro ah, ee saxaafadda intuu u yeeray ragna waa ku qabannay, xabsigay ku jiraan? Ma aragteen mise ma aydan arkin nin ay dhahaan Macallin Mahdi? Haa ama maya sheega dee, aniga sabuuradda way iga xidhan tahay. Taas ayay ku tacalluqdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadda masaajidka taasuu ugu soo daray, uuna i habaarayaa caawa, imana jeclaysanayaan sirtaan aan qarxiyey xaqiiqada ah. Waana aragteen maantay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu hub la yimaaday, Etoobiya uu kala yimaaday, warqad kulul ayay ku taagtaagsadeen Daljir. Waad u jeedeen, ha way rafanayaan. Annaga keliya hub haysanayna, cunaqabatayntii hubkana waa la qaaday kulaha. Annaga keliyana hub haysanayna, cid kale hub ma haysan karto. Hubna waa kusoo dhexgelin, lacagna waa kusoo dhexgelin, adiga lagugu dilaayo. Daaroodow, Digil Miriflow, weligaa ma aragta caqliyadda noocaasi ay dheelayaan Hawiye? Marka walaalayaal, Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii meeshaasay daaran tahay, jabkii Baydhabo ka soo gaaray iyo macnihii magaalada Muqdisho nin kale inuusan hub ku qaadanin oo iyagu sanka dadka ka garaacaan, iyagoo ma arkayse raba doorashada hadhowdii cid kula tartanta inaanan Xamar laga helin. Cashirkan waa fahamtay mise maadan fahmin goosankaasi?